Dadkiina la wareegaya warqadan ah digniinta Xalane 3 beri ka hore soo sheegtay ay dhaheen meelahaas yaa la isku tegin, maxaa laga yaabaa in Al-Shabaab qarax ka fuliyaan. Maxaad ula yaaban tihiin? Maxaad ula yaaban tihiin? Hogaamiyaha maktabka qaraxyada Al-Shabaab waa Master Jihaad Sarfaan Mustafa, waa nin Amerikaan ah. Ninka digniinta warqadda kusoo saarayna waa nin Amerikaan ah, Xalana fadhiyo. Xalana in laga soo saaro warqad digniin ah oo qarax dhacaya maaha wax cusub, mana aha wax lala yaabo, sababtoo ah international lawga ay ku joogto Soomaaliya waxay tahay nabad ilaalin. Waanay ku qasbantay inay ku sheegto xog ay ku dhahdo oo xogtan waa sii ogaa waxaa dhacayaan, waayo ani nabad ilaalina u joogaa, waxaa u joogna waa nabad ilaalin. Marka inay ku dhahdo qaraxyada iska ilaali waa shaqada u joogto. Sababta qaraxan loo fuliyey shalay oo ah 2da Agosto waa maxay? Mandatekan fieg, mandate-ka la balaariyey 28-kii July ee June ee 2024-ta, ciidamada AMISOM ayaa muddo loogu daray ilaa 12-ka Agosto. 12-ka Agosto waxaa furmi doono muddo kordhin kale oo ciidamada ATMIS loo sameynayo. Qaraxan shala dhacay wuxuu marmarsiye u ahaa, uu hordhac u ahaa, uu gogol xaar u ahaa muddo kordhinta loo sameyn doono ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana, waxa uu yiri 2024-ta 31-ka December askariga ugu dambeeyo ee ATMIS ama nabad ilaalinta ciidamada ku sheegan ayaa ka bixi doona Soomaaliya. Haddaba si aysan u dhicin taas, uusan askariga ugu dambeeya Soomaaliya uga bixin, waxaa qasaba in qarax dhaco, waxaana qasaba qaraxaas inuu goob shacab ka dhaco, shacab ku la-da, sababtoo ah ciidamada ATMIS United Nation waxay ku yirahdeen waxay u joogaan nabad ilaalin. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane. Sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan shacabka, aysan u beegsanaynin Xalane iyo goobaha ciidanka ATMIS joogaanna, waxay tahay in ay ku marmarsiyoodaan ATMIS muddo kordhin dheeraad ah, maadaama iyagu yihiin nabad ilaalin. Yay nabad u ilaalinayaan? Tusaale ahaan, Al-Shabaab haddii ay weeraraan xeryaha ciidanka Xalane ama AMISOM sida u taqaanid, waxay tahay hadhow waxaa imaaneysaa United Nationka in la hordhigo, la dhaho caqabad baad ku tihiin nabadda Soomaaliya, maadaama Al-Shabaabku ay beegsanayaan keliya ciidankiina oo aysan shacabkooda beegsanaynin. Ka baxa Soomaaliya, Soomaalida ayagaa heshiinaya. Laakiin haddii ay Al-Shabaab ku weeraraan goobaha shacabka, waxaa imanaysa inay UN ku qeyl ku hesho, ay tirahdo aniga waxaan ilaalinayaa nabadda shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka ilaalinayaa argagixisada Al-Shabaab, sidaasna ay muddo kordhin ku sameystaan ciidanka shisheeye ee wadanka jooga. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane, waa fuliyayaasha ajendaha Xalane. Wiil yaroo aaminsan fikirka qawaarijiisanka ayaa waxaa qarax kusoo xiraya Master Jihaad Sarfaan Mustafa oo ah muwaadin Amerikaan ah. Amerikaan kalena Xalana ayuu kuu fadhiyaa. Waxa uu kuleeyahay waa nabadaada ayaan ilaalinayaa, saas darteed waa inaan muddo kordhin ugu daraa ciidanka Soomaaliya jooga. That's it. Adiga marka labaa kuu furan midkood, labada mid kuu furan waxay tahay inaad noloshan kusii jirto markaad tahay wiilka ama gabadha dhalinyarada ah ee Muqdisho kusugan, dhalinyarada ah ee Muqdisho kusugan ee dhaawacmaysa, ee dhiig baxaysa, ee dhimanaysa, ama walaalkeed soo aaseysa, ama hooyadeed soo aaseysa, ama wiilka aabihii iyo walaalkii soo aasaya, ama isaga lasoo aasaya ee dhimanaya, ama dhaawiciisa isbitaalada daadsan yahay. Waxa kuu furan waxay tahay, adeer, inaad noloshan ku jirto ood kusii jirto oodan dhiidhiyin, iyo inaad nimanka Jilib jooga Al-Shabaab si toos u weerarto ood iska celiso. Dadkiina platformyada haysta waaweyn ee baraha bulshada isticmaala, Allah u naxariista bis inaad soo qortaan wax macnaa idinma sameynayso. Min 2009-kii qaraxyadana lagu bilaabay ilaa hadda, Allah u naxariisto. Waa nacbahay kelmadda markii qarax ka dhaca Xamar cidda soo qortaa.